Halkani waa Hoyga Culummada TV. Waxaan kuu soo gudbinayaa duco kuu muhiim ah. Daawade, ma ku haysataa kurbo aad xallin la'dahay? Ma jiraan waxyaabo aad xalkooda gaari weysay? Haddaba haddii jawaabtaadu haa tahay, fadlan ka faa'iidayso ducadan oo uu kuu soo gudbinayo Hoyga Culummada. Ducadan waxaa inoo akhrinaya Sheekh Maxamuud ow Cabdulla Cariif. Haddii aad ka faa'iidaysato ducadan, Hoyga Culummada follow dheh, muuqaalka like ku qabo, asxaabtaadana u share garay. Shukran daawade.
Waxa uu dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu dhahay: dacawaatulmakruubi, qofka la kurbeeyey, ragga dumar wuxuu yahaba, ducooyinkiisu waxa weeye inuu yidhaahdo: allaahumma raxmataka arjuu falaa takilnii ilaa nafsii darfata caynin wa aslix lii sha'nii kullah laa ilaaha ilaa anta, ayuu dhahayaa. Qofka markaasi kurbadu ay hayso wuxuu ku ducaysanayaa allaahumma raxmataka, allaahumma as'aluka raxmataka weeye macnaheedu, ilaahu naxariisaadaan kuu su'aalanayaa. Amase allaahumma arjuu raxmataka, horta sida uu akhraaya waxaa weeye allaahumma raxmataka arjuu falaa takilnii ilaa nafsii darfata caynin wa aslix lii sha'nii kullah laa ilaaha illaa anta, saasuu dhahaa. Laakiin haddii la macnayaa waxay tahay: ilaahayow naxariisaadaan rajaynayaa, ilaah waa ii tala saarani naftayda ilmilicsigeeda oo naftayda ha ii dayni, waxba isuguma aallee, ilaahu sha'nigayga toosiyo hagaaji, laa ilaaha illaa anta, ilaah yaala ma jiraan ilaa adiga mooye. Taas ayadana waxay ka mid tahay dacawaatulmakruub ay ka mid tahay. Qofka marka waxa weye kurba hayso waa inuu yidhaahdo allaahumma raxmataka arjuu falaa takilnii ilaa nafsii darfata cayn wa aslix lii sha'nii kullah laa ilaaha illaa anta, saasuu dhahayaa. Hadduu sidaas yidhaahdo waa la ajiibayaa isagana. Waxay tidhi gabadha la yidhaahdo Asmaa bintu Cumays radiallaahu canha: qaala lii rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama: alaa ucallimuki kalimaatin taquuliinahunna cinda alkarbi aw fi lkarbi? Rasuulku waxau dhihi tiri gabadhaas la yidhaha Asma bintu Cumays, ee rasuulkaa ii dhahay calayhi salaatusalaam, sow ku bari maayo kelimaad oo aad ku hadlaysid oo aad dhehaysid markii aad kurbooto agteeda ama markaad kurbada aad ku dhex jirtid? Xadiiskaas sow ku bari maayo. Hadda markay bar weeye, waxaad dhahaysaa odha rasuulku calayhi salaatusalaam: allaahu allaahu Rabbii laa ushriku bihi shay'a. Waa hadda war kooban laakiin macno aad i aad weyn ku fadhiya. Oo markaa qofku kurboodo wuxuu leeyahay: allaahu allaahu Rabbii laa ushriku bihi shay'a. Allah allaah Rabbii, Allah waa rabbigayga, laa ushriku bihi u shariig yeeli maayo, shay-an shay u shariig yeeli maayo. Oo macnaha waxa weeye altaji'u ila Allaahi tacaala, ilaahay ayaan magangelayaa, fii kulli umuuri, umuurahayga dhammaantooda, duuna siwaahu, cid ilaahay ka soo hartana ma magangelaayo. Walaa yajiibu lmudara ilaa huwa tacaala, qofka dhibaataysanne cid ajiibaysa ma jirto ilaa Alla subxaanahu wa tacaala mooyaane. Marka uu kurbada qofku ku dhaco waxaa kalou dhahayaa: allaahu allaahu Rabbii laa ushriku bihi shay'a.